Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena na daawanayo, waxaad kusoo dhawaaneysaan channelkeena Rigoore Media. Waxaa had soo gabagaboway kulankii Arsenal iyo Oxford ayaa soo gabagaboway koobkii Itixaadka. Sidoo kale waxaan heynaa wararka wargeysyada caalamka laga qoray iyo waxyaabaha laga sheegay iyo suuqa kale iibsiga. Haatan waxaa kusoo dhawaaneysaa ciyaartii Arsenal iyo Oxford wixii kala qabsaday. Arsenal ayaa wuxuu kusoo gashay shaxda ahayd 3-3-1 ayay kusoo gashay, halka Oxford ay kusoo galeen 1-3-2 ayay kusoo gashay. Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd, waxaana kambii koowaad uu kusoo dhammaaday 0-0. Labada koox waxay ahayd kooxo midi isleh oo islamarkaana isla tawar sheeganayo, balse Arsenal ayaa khibradeedii waxeeda dheshay, maadaama koobkani khibrad weyn ay ku leedahay, halkaasna ay rabtay inay kambay amba baraaji ay ku baxdaan amba koox kale mar kale mar labaad mar isku soo laabtaan, 90 daqiiq kale isla dheelaan kooxdani. Arsenal ayaa soo gabgabaysay waxyaalahaas oo dhan, waxayna gooshii koowaad ay dhalisay Maxamed Nini, laacibkaas u dhashay dalkaasi Egypt, Masar u dhashay, ayaa u dhaliyay markay ahayd daqiiqada markay ahayd 63 markay ahayd, halka ay soo laabatay mar kale ay dhalisay 7 daqiiq kadib u dhaliyay Eduardo Tikata, ay laacibkaas hadda soo baxaya dhalinyarada ah ayaa u dhaliyay. Sidaas kuma ekaan laacibkaasi, weli wuxuu sii watay ibdaacaadkiisa iyo ciyaartiisa quruxda badneed ayuu sii watay. Gooshii labaad oo asiga dhashtay, halka Arsenal u dhaliyay gooshii saddexaad markay ahayd daqiiqadii 73, 7 daqiiqa ayaa 6 daqiiqa ayaa u dhexeysay labadiis gool. Sidaasna Arsenal ay kusoo badisay. Arsenal ayaa baryahan dambe waxay ahayd koox aan caadi ahayn, aad iyo aad ugu wanaagsan ciyaaraheeda, halka ee Premier League koobkaas ee horyaalka u haysa ee midda koowaad ee u fadhisay kursiga koowaad. Haatan waxaa sugayso koobkani markay soo badisay caawa ee sugayso kooxdaasi xali soo badisay ee Manchester City ayaa sugayso. Arsenal waxaa waaye labadan bari waxay ku jirtaa maalmaheeda ugu fiicnaa.
Kooxda Chelsea ayaa ku dhow inay la wareegto laacibka Joao Felix kadib markii halkaasi ay tartan adag la gashay kooxaha Manchester United iyo Arsenal ee Premier League, islamarkaana la ciyaara Chelsea, halka Chelsea ay ku muuqata inay ka kor qaadi doonto labadaasi koox laacibkan Joao Felix oo u dheela Atletico Madrid. Joao Felix ayaa waxaa laga rabaa in Chelsea ay bixiso 11 milyan jiniih si ay u qaadato kumeel gaar inuu safafkeeda kasoo muuqdo. Kooxda Chelsea ayaa u muuqata mid aad u liidata weerarkeeda, islamarkaana tababaraha Graham Potter uu doonaya inuu ku xoojiyo weerarka kooxdaasi Chelsea. Chelsea ayaa waxay dhalisay iyo bilowgii Premier League 20 gool ee halkaasi ee dheeshay 17 kulan Premier League. Kooxda heerka koowaad ee Argentine Racing Club ayaa xaqiijisay in Santos ay la wareegtay ciyaaryahanka khadka dhexe Carlos Caceres. Qoraal ee soo dhigtay baraha bulshada kooxda ayay ku shaacisay in Santos ee 20 jirkani ka bixisay 13 milyan jineeh. Rice ayaa intaa ku dartay in 15% haddii qiimaha laacibkaasi ay sii iibiso kooxdaasi xeebaha koonfureed ee ka heli doonto. Islamarkaana Carlos ayaa waxaa xusid mudan inuu la saftay kooxdaasi 83 ciyaar, halka uu dhaliyay 13 gool. Goolhayaha kooxda Tottenham islamarkaana ah goolhayaha xulka qaranka Faransiiska Loris Hogler ayaa ku dhawaaqay inuu asiga ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah kadib markuu wareysi siiyey idaacadda Louis. Louis Hogler ayaa wuxuu u saftay xulka qaranka Faransiiska 145 kulan inta u dhexeysa 2008 ilaa 2022-ka, asigoo sidoo kale kabtanka ahaa 121 jeer ciyaaro ay dheeleen, halkaasina rikoor cusub oo ka dhigay. Wuxuu u saftay kulankiisa ugu horeeyay Hogler ee caalamiga ahaa 2008-dii, asigoo ciyaarihii horyaalka Yurub u hogaaminayay 2012-ka, islamarkaana haddina hogaamiyey ciyaarihii 2016-ka iyo 2020-ka. Loris Hogler wuxuu sidoo kale oo Faransa u mathalay koobkii adduunka 2010-ka, 2014-ta, 2018-ka iyo 2022-ka ugu dambeeyay dalka Qatar lagu qabtay. Loris Hogler ayaa wuxuu xulkiisa qaranka Faransiiska u hogaamiyey inay ku guuleystaan koobka adduunka 2018-ka oo ka dhacay dalkaasi Ruusiga, inta ka hor intoosna mar labaad usoo hogaaminin semifinalka sanadkii 2022-ka oo ka dhacay dalka Qatar, halkaasna guuldaro ee ka raacday kooxda xulka qaranka Argentine.
Thierry Henry ayaa si cad u beeniyay inuu xiriir la sameeyay madaxda xulka qaranka Belgica, taasi oo ku saabsan booska macalinka ee bannaan. Roberto Martinez ayaa ka tagay Belgica koobkii adduunka kadib. Thierry Henry ayaa kasoo shaqeeyay madax xigeenka xulka qaranka tababaraha ee reer Spain. Henry ayaa Sky Sports u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu caddeeyo in warkaasi waxba ka jirin, islamarkaana oo xiriir waxba ah la sameynin xulkaasi qaranka Belgica, islamarkaana wararka meelaha la wada ee tahay warar been ah ayna waxba ka jirin.
Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawadayaashin sida aan u daawanaysay indhihiina quraxda badan ee Rigoore Media ayaani mahad celinayso. Waxaan leenahay subscribe-kii, like hanaga ilaawanahay, soo share gareeya, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haweenkiinina hani wacnaado.